Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay furitaanka shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaana looga tashanayo xulashada maamul daadejinta Galmudug, sida qodobada dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qeexayo arrintaasi, doorka dowladda federaalka ee maamul daadejinta iyo dowladaha xubnaha ka ah, sharciyada siyaasadda, hanaanka iyo istaraatiijiyadda qaran ee dowladaha hoose iyo fursadaha oo ay barbar yaalaan caqabadaha ku gadaaman maamul daadejinta. Wadatashigan oo uu soo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi.
Waxaanan leeyahay, waxaan muddaa wax naga soo daahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sida ugu wanaagsan inaan u dedejinno, sida ama dedejinta ka muuqata. Mar labaad waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa sidii hawshaasi aan qof walba uga qayb qaadan lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Ciid oo si rasmiya u furay wadatashigan ayaa si qodobaysan u tilmaamay qorsheynta Galmudug ee daadejinta adeegyada maamulka oo lagu bilaabayo in wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ay si tijaabo ah ugu wareejiyaan maamulada degmooyinka qaar bixinta adeegyada hoose ee xarumaha bulshada.
Sidaas maamul daadejinta saas in mataqaanaa ayar ayartaas loo daadejiyo. Sidoo kale caafimaadka in mataqaanaa shaqaalaha caadiga ee nadaafadda iyo security-ga iyo isbitaalka jooga ama xarunta MCH ka jooga ama cliniga jooga in dowladda hoose lagu wareejiyo ee Gaalkacyo. Dowladda hoose ee Gaalkacyo intaa markay la wareegto, markay ku filnaato 6 bilood kadib, in lagu wareejiyo MCH-yada iyo clinigyada lagu wareejiyo. 6 bilood kadib haddana markay intaa ka adkaato, in isbitaaladii caadiga ahaa lagu wareejiyo. Kadib referral hospital ama isbitaallada guud dowlad goboleedka maamulaya, laakiin isbitaallada normalka ah, MCH-ka iyo mataqaana clinicska, waxaan ugu talagalnay in dowladaha hoose gacanta loo geliyo adeegeeda. Macnaha maamul daadejinta aan sheegayno waa intaa iyo in mataqaana looga sii dhowaado. Muhiimadduna waxaa weeye adeegu wuxuu gaarayaa guduhu gaaraya. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada qofka uga shaqeeya Cabudwaaq ee mushaarkiisa laga diro Dhuusamareeb laga diro, kormeer badan ma laha, sidii la rabay uma shaqeynayo, wasaaraddu kama warqabto. Laakiin marka mushaarku ay u dirayso degmada, ay u dirayso degmada Cabudwaaq u dirayso, waa la socotaa maalintii uu gembiyo iyo maalintuu wax qabto iyo maalintii, sababtoo ah waaba isla joogaan, on the ground ba isla joogaan. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo ka mid ah weye waxaan maanta ka hadlayno. Tiimkii khabiirada fadhiya iyagaa sharaxaad dheer ka bixinaya. Muhiimaddu waxaa weeye dowladnimadii in aanu practice garayno. Taas waa maamul daadejintii.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.